Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Abaa Hureyra ayaa wuxuu ka wariyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu ka warinhaya Ilaahay. Markaan dhahna xadiis uu Ilaahay ka warinaya, waxaa weeyaan Qur-aanka waa kalaamullah. Ilaahay baa intuu ku hadlay ayuu Jibriil noogu soo dhiibay, Jibriilna wuxuu usoo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed ayuu kusoo dejiyey. Waxaa jira marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam weli inuu waxyigu ku socdo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Asagu hawadiisa kuma hadli jirin, wax loo waxyooda mooyaan sala Allahu calayhi wasalam. Ficilkiisa asagoo arkahaya wixii la sameeyo, hadalkiisa, intaba waa axaadiis. Marka axaadiista waxaa ka mid ah badh kalaamka Ilaahay uu weli inoo soo warinayo. Marka xadiisulqudsi ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Qofkii la colaytama qof aniga weli ii ah, waxaan ogeysiinhayaa inuu aniga dagaal ila galay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuh. Addoonkaygu iguma soo dhowaada shay aan ka jeclahay wixii aan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama usuulo, kama tago inuu igu soo dhowaanhayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: haddii aan jeclaado addoonkaygii, waxaan ahaanayaa maqalkii uu wax ku maqlahaye, waxaan ahaanayaa indhihii uu wax ku arkahayey, waxaan ahaanayaa gacantii uu wax ku qabanayay, waxaan ahaanayaa lugtii uu ku soconayay. Haddii uu wax i weydiisto oo Ilaahayo waxa isi uu i dhaho, waan siinayaa. Haddii uu i magan galana, waan magan gelinayaa. Hadduu wax iga baryana, waan siinaya. Hadduu cadow intuu la kulmo uu iga magangalo ama cudur iyo wax dhibana, waan ka magangelinayaa. Marka xadiidkan waa xadiis jaamic ah oo aad iyo aad u guda weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: qofkii weli aan ani leeyahay la collaytama. Marka awliyada Ilaahay waa kuwama? Awliyada Ilaahay ma dad gaara oo si gaara farta loogu fiiqa miyaa, mise adiga iyo aniga iyo bulshada muslimiinta oo dhan way noqon karaan awliya Ilaahay? Weli Ilaahay waxaa weeye qofkii laba shardi laga helo. Adi haddii labadaa shardi lagaa helo, waxaad ku jirtaa awliyada Ilaahay, qofkii ku dhibana uu Ilaahay ka aaragoosanayo. Ha u raaraadinin markii weli Ilaahay lagu dhaho in dadka qaar ay gaadheen darajo ay ku dhaafaan dadka kale. Keliya labadaa shardi haddii lagaa badan yahayna, Ilaahay subxaana watacaala waa lagaaga dhow yahay. Haddii labadaa shardi aa isla kulansataanna, baryada Ilaahay iyo ikhlaaskaan weli wadaynaa, laakiin kulligeen waxaan rajaynaynaa inay aan noqonno awliyadii, awliyaa uraxmaan inaan noqonno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka awliyada Ilaahay ah cabsi iyo murugo maalinta qiyaamada ma haysato iyo markay dhimanayaanba. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay ma aha kuwa cabsada, kuwa muxuu ahaa baqa wax ay kasoo tageen kuwa ka cabsadana ma aha, meesha ay ku socdaan kuwa ka cabsadana ma aha. Waa markii nafta ay kusoo xaadirta wey. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waa loo bishaareeyaa markay adduunka joogaan, akharana waa loogu bishaareeyaa. Markay adduunka joogaan, naftu markay sii baxayso bay waxay la kulantaa khayrkii ay samaysatay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay halkaasay bishaaro uga sugan tahay. Wa fi laakhira, markii aad aakharo tagtana, wixii oo dhanba wuu kuu diyaarsan yahay. Su-aalihii baa lagu fududaynayaa, qabrigii baa lagu waasicinayaa. Markii su-aalihii aad ka jawaabto oo muxuu ahaa ay malaa'igtu aad u jawaabto, Ilaahay wuxuu leeyahay intuu dhawaaqo: "Addoonkaygi, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegaye, jannada uga gogla una fura albaaba jannada ka mid ah." Waa adoo qabriga ku jirta. Marka lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Dadkaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaanka laga helay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka cabsaday. Labada hadduu qofku kulansado, waa weli Ilaahay. Qof intuu meel istaagay.
Yidhi anaa weli Ilaahay ah kama rumaysanayna ilaa labadaa shardi laga helo. Marka haddii aad u malayseen qof dhintay keliya inay awliyadu ku kooban tahay, ama dad intay meel xidheen inay dhaheen annaka awliye ah, taas ma jirte. Qof walbow adigu ku dadaalo, istijaabi inaad noqoto Ilaahay weli uu leeyahay oo ka cabsada inaad noqoto, adigana isku tijaabi oo labadaa shardi un dayday. Haddaa labadaa shardi lagaa helo, waxaad tahay weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasna waxaad ka mid noqonaysaa dadkii sidan uu Ilaahay u ilaaliyey. Uu yidhi qofkii aniga weli aan leeyahay la collaytama faqad aadantuhu bilxarbi. Muxuu ahaa, waxaan ogeysiinayaa inuu ani ila diriray. Marka waxa weeyaan qofkii markuu weli Ilaahay noqdo khayr badan buu aakhari iyo adduunba la kulmaa. Aakhari iyo adduunba khayr badan buu la kulmaa. Iimaankiisa hadduu ku dadaalo, Ilaahay kacabsigana uu ku dadaalo. Xadiidka markaan hoos aan ugu sii daadegno, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ugu jecelahay addoommahayga waxay sameeyaan oo camala, waxaan ugu jecelahay inay ilaaliyaan waxyaalihii aan ku farad yeela. Maxaa farad kugu ah? Shanta arkaanul islaamka kow ka ah waxa farad kugu ah. Waxaa kale oo farad kugu ah wixii xuquuq iyo waajibaad dushaada saaran oo dhanna farad bay kugu yihiin. Shanta arkaanul islaamka ee fariidada ah maxaa ugu horeysa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Qofkii inuu iimaankiisa mar walba ku cusboonaysiiyo shahaadada inuu qiro kelimatu laa ilaaha ila Allah. Dadkii soo muslimahayay ama haddaba soo muslima shahaadada loo qabtaa, adigana cibaaday kuu tahay, waa inaad mar walba ku cibaadaysato. Waxyaalaha diinta islaamka ay mucjisada ku tahay waxaa ka mid ah qofkii asaga hadduu garan waayo laa ilaaha ila Allah inuu ku celceliyo, Ilaahay wuxuu ku addoonsaday salaadaha dhexdoodoo dhan inuu ashahaadada qiro. 17 ragcadood oo fariido ah ood maalintii tukato, mid walba atixiyaadkeeda waxaa ku jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Haddii si dhawcana ugu cibaadaysa hataa lagu yidhi, qofkii iska sahlan lahaa ee ka tegi lahaa miisaankiisa xasanaadka si kelimada loogu cusleeyo, Ilaahay salaadihii dhexdooda uu geliyey. Salaad walba aad tukanayso, atixiyaad walba aad atixiyaadsanayso, waad ashahaadataa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa wuxuu yidhi Ilaahayow ibar waxaan kugu baryo. Markaasaa la yidhi Muusow laa ilaaha ila Allah dheh. Wuxuu yidhi Ilaahayow kelimadaa dadkoo dhan baa kuugu cibaadaysta. Waxaa lagu yidhi haddaad ogaan lahayd kelimadaa miisaanka ay leedahay maalinta qiyaamada markii la imaado, ayada haddii kafad la saaro, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiro oo dhanna kafad la saaro, laa ilaaha ila Allah baa miisaanka cuslaan lahayd. Marka maalintii meeqa mar ayaad shahaadada qabsataa ood iimaankaada cusboonaysiya aad ugu talagashay inaad cusboonaysiiso? Waa kelimad aad u fadli badan weeye qofku inuu ku celceliyo. Qofkii 100 mar dhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wax ka fadli badan uu qofkaan la iman lahaa ma jirto. Waa cibaado cajiib ah weeyaan. Wax ka fadli badan uu la iman lahaa, cibaado ka fadli badan oo maalinta uu la iman lahaaba ma jirto. Waxayna u dhigantaa sidii asagoo dad muslimiina intuu soo iibiyey ama addoon uu lahaa xoreeyey. Qofka markii la xoreeyo waxaa lagu heli jiray maxay ahayd? Xubin kasta oo asaga ka mid ah baa naarta laga xoreynaya, adigoo xubinkaadii laga xoreynay, gacantaada gacantiisa, wejigaada wejigiisa. Waxay ka dhigan tahay kulligaa oo dhanba naarta waxaa lagaaga xoreynayaa qof muslima oo la addoonsanayay ood xor ka dhigto. Markaasaa uu yidhi Nabi sal alay wasalam 10 ama xadiidkii kale 4 oo weliba ah min duriyati Ismaaciil, nimankii Carabta ahaa ee Qurashiyiinta ahaa ee adduunka dadka ugu fiicfiican jaahiliga ahaa, markii lasoo muslimayna Nabiyullaahi Maxamed uu ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Dad ka mid ah oo la qafaashay sida adoo xoreeyey oo kale wey. Fariidada waxaa ku xigta rukniga labaad, waxa weeyaan waa salaada weeye. Salaadu aad ayay u culustay, u miisaan badan tahay. Waa xidhiidhka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya. Waa wax Ilaahay uuna tusay culayskeeda, si uu noo tusay iyo sharafteeda. Dhulka laguma faral yeelin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Inta fariido ee kale asagoo dhulka joogaa loo sheegay, laakiin salaada markii loo soo dhiibahayay samaawaadka ayaa kor loogu qaaday, halkaasaa lagaga soo faral yeelay, iyadoo miisaankeeda la weyneynayo oo la cuslaynayo. Qof kastana qofku ka salaad badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka laba goor buu Ilaahay uu la kulmaa: mar asagaa jecel inuu Ilaahay la kulmo, marna Ilaahay baa nacaya oon doonaynin inuu la kulmo. Ilaahay baa wuxuu jecel yahay marka adduunka joogta inaa Ilaahay la kulanto, waa salaada aa u hor istaagaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna adaa doonaysa inaa Ilaahay la kulanto marka qiyaamada tagto, camalkaadii baad rabtaa inaa Ilaahay la hortagto. Ilaahay laakiin muxuu ahaa, wuu iska kaa xijaabahaya. Qof kasta oo dembigiisa bato oo qalbigiisa madoobaado, Ilaahay wuu iska xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka warramahaya kuwa qalbiyadooda macsida ku madoobaatay, wuxuu yidhi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Qalbiyadooda waxaa madoobeeyey wixii ay adduunka macsidii ay ku samayn jireen. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay, markaasaa "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun." Yacni Ilaahay baa maalinta iska xijaaba, wuu iska qarinaya. Dadkii mu'miniinta Ilaahay bay hortagahayaan kitaabkooda iyagoo ku faraxsan baa la leeyahay, muxuu akhriya, "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Markii qof walba la dhaho, mu'minku wuxuu jecel yahay kitaabkiisa inuu akhriyo. "Haa umuqra'u kitaabiyah", alla yaa ila akhriya ayuu leeyahay, kitaabkayga waxa wanaag ku qoran buu ku farxaya. Laakiin gaalkii Ilaahay baa iska xijaabay, markaasuu wuxuu jeclaan lahaa kitaabkaasba inuuna arkinba. Uu leeyahay: "Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Kitaabkan muxuu ahaa wax walba ku qoran yahay een waxba ka tegin. Marka salaadii maalinta qiyaamada camalka ugu horeeya ee lasoo qaado ee aad Ilaahay la hortegi lahayd weeye. Haddii ay kaa xun tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kulama kulmahayo, halkaasuna acmaashaadii oo kaloo dhanna ay ku baaba'aysaa. Fariidooyinka waa zakada oo dadka maalkale lagu leeyahay iyo sawmka bisha Ramadaan iyo xajka. Haddaa kasoo tagto, maxaa kaloo waajib inugu ah? Waxaa waajib inugu ah wax kasta oo Ilaahay uu ina amray waajib bay inugu tahay. Intaan sunno la gaadhin inaad ku cibaadaysato waxaa weeye waajibaadka. Waxaa kow ka ah xijaabka, gabadha asturkeeda ayaa kow ka ah, inay isku asturto wax jidhkeeda qarinaya oon ahayn wax bulshada ay dhex joogto aan ka duwanayn dadku waxay qabaan, aan indhaha soo jiidanaynin. Haddaad xijaabka ku cibaadaysato oo asturkaada aad ku cibaadaysato, Ilaahay waxa uu kugu faral yeelay baad ku cibaadaysatay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fariidada inagu ah xuquuqda ayaa ka mid ah. Waalidka baa Ilaahay wuxuu ku amray in aad u baarinimo samayso. Jihaad la aado waxaa ka fadli badan qofka oo waalidkii ku jihaado. Saxaabi ayaa Nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka dalbanayay inuu raaciyo mujaahidiintii. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waalidkaada ma nool yihiin?" "Haabuu ku yidhi. Kac," buu yidhi, "ayaka ku noqo oo ayaka ku jihaad." Halkaas waxay ku tusinaysaa jihaadkii fadliga badnaa in ay kasii fadli badan tahay Ilaahay xaqi uu lahaa uu ku xojiyey, waalidka xaqiisa uu ku xojiyey. Waxaa kale oo waajibaadka ka mid ah oo haddii lagu cibaadaysto sunnooyinka koo dhan ka fadli badan, qofka waxa xuquuq lagu leeyahay inuu iska gudo. Ragga oo kale inay caruurtooda iyo xaasaskooda nafaqada ay ku leedahay ee waajibka si fiican inay isaga gudaan. 1000 sadaqo iyo 1000 masaajid uu ku daro waxaa uga fiican qof xaq ku leh uu ku bixiyo maalkiisa asagoo waajibka ku gudanayo. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ka warinaya, Ilaahay inuu leeyahay: "Waxa aan ku faral yeelay inuu qofku iigu cibaadaystaan wax walba ka jecela." Gabadha inay mutiica lisawjiha tahay oo ninkeeda ay u baarinimo samayso oy ku adeecda xaqa baa uga fadli badan acmaal fara badan oy meelo kale ka qabato. Marka bal xisaabi, wax kasta oo waajib kugu ah haddaad ku cibaadaysato, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Acmaal fara badan oo kaleoo khayrood qabanaysa waxaa kaaga fiican adoo waajibka ku cibaadaysata oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kugu faral yeelay aad ku cibaadaysato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ka suuli mahayo inuu igu soo dhowaado sunnooyinka." Waa meesha lagu kala tegay, lagu kala ajir badan yahay weeye adduunka.
Qof walba markuu waajibaadka soo gutay ayaa dadkii waxay darajada jannada ku kala fuuleen acmaasha khayrka ahaa ay waajibkii intay guteen ay ku siyaadsanayeen. Ilaan kii waajibka nuqsaamiyey ee waajibka gudan asaga waa dembiile. Waxyaalihii uu ka tegay ee fariidada ahaa ayuu dembi ola fadhiyaa, kaas xisaabta ma aha. Laakiin dadkii fariidada soo wada gutay ee qof walba waajibaadkii iyo faralkii iyo wixii lagu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa iyo hadduu muxuu ahaa uu ay taa mas'uulka ahaa maalkoodii iska ilaalin, wixii waajibaadka ku ahaa oo dhan markuu soo gutay kadib ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga ka usuuli mahayo inuu igu soo dhowaado sunnooyinka." Laba qof baa meel iskula nool, qof waajibaadkii buu ku ekaystay, qofna ziyaado wuxuu la imaaday sunnooyinkii. Mithaal ahaan, hadda haddaan salaadii oo kale usoo qaadano, qof baa habeenkii iyo maalintii tukada 40 ragcadood, 45 ragcadood, 50 ragcadood nabiga intuu tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qofna 17-ka ragcadood ee fariidada ayuu iskaga ekaystay. Jannada isku darajo kama qaadanayaan dadkaas. Waxaa ka fadli badnaani oo ka darajo sarrayni qofkan qofka kale ka cibaado badan. Ahlu macsida kuma jiraan, ayaku toobad baa looga baahan yahay, waa waddo kale. Laakiin dadkan aan ka hadlayno waa dadkii xaqa soo gutay oo haddana ku tartamahaya sunnooyinkii inay samaystaan. Qofbaa muxuu ahaa salaadihii raatibka ahaa tukaday ee 12-ka ahaa, salaad subaxoo laba ka horeyso, afartii ka horreysay salaada duhur iyo laba ka dambaysa salaada duhur, waa lix. Haddana maqribkii laba ka dambaysuu tukaday, haddana cishaa'igii laba ka dambaysa. Maalin kasta jannuu guriga ka dhistaa, adigana faradka basaa tukataa. Gabadhan waxay u tagtay magaalo dhan, boqortooyo dhan oo jannada ugu waqtiga ma dhammaan. Boqortooyo dhan oo jannada ugu taallay u tagtay, kaa guryo badan, kaa wax walba badan, adigiina laakiin waa ka hooseysaa. Sidaasoo kale sadaqooyinka. Gabadhan salaadaha intaana ka bixin, salaatuduxay tukataa, witirkii bay tukataa, salaatuleyl bay tukataa. Qofkii marka labadii qof darajaat, lahum darajaat, jannada waxay darajaad iskor saarsaarna ay u leedahay, naartuna darajooyin kale hooseeya ay u leedahay. Dembiyada la galo iyo wanaagyada la sameeyo waa lagu kala cadaab fog yahay ama waa lagu kala janno badan yahay. Zakadii sidoo kale, qofkii maalka lahaa iyo kii aan maalka lahayn, sadaqadii gacanta Ilaahay dadka u kala sahlay. Sunnooyinka waxaa ka mid ah soomkii, qof baa iska soom badan. Waqtiga aad inoogu kooban, waa inaan soo koobo. Waxaasoo dhan waxaan ka soo wataa xajka qofku Ilaahay u sahlay, qofku Ilaahay cumro u sahlay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga intaa hadduu sameeyo, anigaa ilaalinay." Maxaan ahaanayaa dhegihiisa wax xumaana inuu maqlo qofkan ma jeclaba, wuu ka fogaanayaa xumaanta. Inuu arko oo indhihiisa xumaan ku daawado wuu ka fogaanaya. Inuu lugihiisa ugu socdo meel xumaan lagu hayo wuu ka fogaanaya. Gacantiisa inuu wax xumaana ku qabto wuu ka fogaanayaa. Tamaaman wuxuu galayba qofkaas si dhammaystiran xifdiga Ilaahay buu galay subxaanahu watacaala. Hadduu Ilaahay ku ilaaliyo, maxaa kaa fiican? Fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Qofku Ilaahay ilaaliya baa ilaashoon. Marka saasuu Ilaahay kuu ilaaliyey. Maxaa kaloo lagu helayaa markii aad intaasoo dhan soo hesho? Waxaad noqonaysaa qof mujaabu dacwa ah. Haddaaba Ilaahay gacmaha u taagato, dhahda "Ilaahayow", wuu ku siinaya. Haddaan ducada lagaa aqbalin, dadku waxay dhahayaan: "Ilaahay aniga duca igama aqbalo." Naftooda dib ha ugu noqdaan. Ducadu waxay leedahay shuruudo lagu aqbalo. Qofkan maxaaraan buu cunaa? Ma xaq muslim buu dhex taagan yahay? Ma intaasoo wax buu sameeyaa? Asaga horta ha isa soo xisaabiyo intuuna Ilaahay tuhmin. Haddaad tahay qof toosan, Ilaahay wuu kuu baarinimo samaynaya, ducada wuu kaa aqbalaya. Haddii dhib kula soo darso ood Ilaahay ka magan gasho, dhibkan colaad bay noqon kartaa, cuduray noqon karaan, dadku dhibayay noqon karaan, Ilaahay wuu kaa magangelinayaa. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi. Waqtiga aad u yar, insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo joojina. Tafaasiil badan waan gelin lahayn oo soo diyaarinay, laakiin waqtiga ayaa inugu yaraaday. Allahuma salli wasallim barik.